Madaxweynaha Galmudug oo wareysi bixiyay ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay marxaladda adag ee doorashada, isagoo si toosana u sheegay in shakhsiyaad kooban ay u xaniban tahay doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo su-aal laga weydiiyey wadahadalada iyo khilaafka jira iyo cid ay u xaniban tahay ayuu sheegay inay jiraan shakhsiyaad doorashada Soomaaliya xanibaad ugu jirto, sida uu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in ay xaaladu aada u adag tahay haddii aysan dhinacyadu tanaasul badan sameyn.
Sidaad xasuusato, maalin ka hor ajendaha shirka, intaanu shirka Afisyoonima shir ka dhicin, ayaa ajendaha shirka lasoo diray, la faafiyey. Maha wax oo qarsoodiya maaha. Dad odayaal ahoo dalka madax ka soo noqday ayaa ku jiray inay laga soo qeybgeliyo marka qodobadan hadda shirka laga sugayo laga wada hadlo, xiritaanka inay kasoo qayb galaan. Sidoo kale in meel kale ay kasoo qayb galaan la geliyo ama ay iyagu dalbadaanna culays ka jiraa ma jiro. Mana ahan wax laysku hayay taas, mana ishayna maba taas uma baahna. Haddii odayaashaas yidhahdaan in la dhegeystaan rabnaa, wakti in la siiyo dadka lagu dhegeysto, wax culaysi kama jiraan, layskumana qaban. Meeshaan ajendaha shirka wuu caddaa, Soomaalina waa u caddaa, beesha caalamka xataa sida ay noo garab siinayeen ama ay arrimahan doorashooyinka talooyinkooda iyo isu jiidjiidka ay qeyb uga ahaayeen, saasay u caddeen. 17 September iyo 16 February guddigii isafgaradka in la iswaafajiyo, doorashadan lagu galo, saas ahayd. Waxaa yimid marka qodobo kale iyo wax kalea yimid. Marka haddaad tiraahdo haddii hebel saas yidhaahdo, ma lama dhigi karo. Waa in la wixii meesha loo yimid iyo ujeedadii shirka iyo shirku iyo heshiiskii lagu heshiiyo la dhowrayo, waa in lagu ekaado ama lagu dhaqmo ama la dhowro. Haddaan aniga waxay igu soo dhacaba keeno, ma soconayso de, waxay noqonaysaa fashil. Waxaa la isla ogaanayo de waa inaan wax gaarnay. Waxaan gaarnaa la isla ogaan karaa ama dee nala ogaan karaa ama lasoo bandhigi karaa. Maxaan gaarnay? Waan isu nimi, ajandihii shirka iyo shirka ujeedadii u lahaa ayaan ka weecanay. Waxaan aadnay waxyaabo oo shaksiyadaysan ama de wax uun si gaar ah u dhigan ama dee si laysugu qalloocinayo ama si dee dad ay si gaara isugu ama isugu muuqanayaan. Waana meesha aan ka gudbi weynay. Aan iska dayno wixii aan kaabayn, ka mid ahayn heshiiskii aan gaarnay. Heshiiskii aan dhowrno, aan ku ekaano. Qodobadii tabashadu ka soo laabatay miiskii noo saaraayeen, annagoo saafgarad ka soo gaarnay oo keliya ay u baahantay inaan isla qaadano. Aan intaas samayno oo yaanan wakti uga qaadin dadkeena iyo dalkeena, waktigeena uga qaadin wax aan ahayn dantii caamka ahayd. Intaasaan ka gudbi weynay. Saddex fadhi markaan yeelanay, hal tallaabaan hore loo qaadi waayey. Welibana dee mararka qaar waxyaabo iska kalsooni xumo fara badan oo aan runtii Soomaalidu dhaqanba ulahayn markay isu timaado ay meesha ka muuqdeen ayay noqotay shirki inuu iska istaagay. Aniga inaan qofna u jawaaba ma rabo. Shir inuusan socon, shirna hadda ballansanayn, Soomaaliya waa ogta iyo adduunkaba. Marka wixii la og yahay oo aan dhibaatahoo dhacay oo aan dee la dabooli karin, haddaad is tiraahdo adigu si kale u qurxi ama dee waxaas lagu dhiso ama loola jeedo in wararka lagu kala quruxsado, waxba ma samaynayso.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayuu kaasi ahaa oo wareysigani bixinaya, isagoo sheegay in shakhsiyaad kooban ay u xaniban tahay doorashada Soomaaliya, isagoo sheegay in laga dhaqaaqi la-yahay ee qodobo kale oo soo kordhay, isagoo se carabka ka ilaaliyey inuu carabaabo shakhsiyaadka doorashada Soomaaliya u xaniban tahay ma khilaafka ka jira. Macluumaadyo intaa ka badanna barnaamijkeena caawa ee dhacdooyinka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kalese ee madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa galabta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, iyadoo ay istaageen wadahadaladii dhanka doorashada. Warkan iyo war kaloo la xiriira madaxweynaha Somaliland oo isna qudhiisa markii ugu horreysay ka hadlay wadahadalada cakiran ee arrinta doorashooyinka tendhada Afisyooni ka soconaya, Rijaal Cabdi ayaa soo koobaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay shirkii dhowaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku yeesheen xerada Afisyooni, kaasoo ugu dambeyntii xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay sheegtay inuu fashil kusoo dhammaaday. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu sheegay in Somaliland ay dimuqraadiyad ku horey ugu socotay, islamarkaana dhowaan lagu wado inay dhacaan.
Doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka oo dadka codkooda ay siin doonaan, halka Soomaaliya uu ku tilmaamay in shantii hogaamiye ee isku timid aysan wax heshiisa gaarin, taas oo uu tilmaamay inay dhibaato ku tahay horusocodka Soomaaliya iyo sidoo kale rajada ah in mar kale Soomaali weyn ay israacdo. Dhanka kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gaaray galabtay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Garoonka diyaaradaha ee Baydhabo waxaa kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu wadaa muddo 2 cisho ah inuu ku sugnaado magaalada Baydhabo si uu kulamo kala duwan ula qaato bulshada, maadaama uu bilihii lasoo dhaafay uusan tegin magaaladaasi uuna ku sugnaa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dalka Turkiga. Kadib waxaa lagu wadaa inuu dib ugu soo laabto Muqdisho si uu qeyb kaga noqdo dadaalada lagu raadinayo doorasho loo dhan yahay, isagoo noqonaya madaxweynihii labaad ee ka baxa Muqdisho tan iyo markii amarkii beesha caalamka ahaa in madaxa maamul goboleedyo aysan ka bixin Muqdisho. Waxaa muuqata in xerada Afisyooni kulamadii ka socday guud ahaanba ay burbureen, inkastoo weli ay taagan yihiin madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland in kulanka uu socdo ayna kusoo biiraan madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kalena beesha caalamka ay sheegtay in la doonayo in dib laisugu soo laabto si loo sii ambaqaado arrimaha doorashooyinka wadahadalkooda.
Dhinaca kalena ee beesha caalamka ayaa xoogga saareysa isku soo celinta in miiska wadahadalka la isugu soo celiyo madaxda Soomaalida, kuwa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyadoo Qaramada Midoobey, Midowga Yurub iyo IGADna ay jawaab ka bixiyeen qoraalkii Villa Soomaaliya u dirtay golaha ammaanka. Warbixinadana wariyahena Cabduqaadir Maxamed ayaa inoo soo koobaya.
Habeen ka hor, wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta ayaa qoraal waxay u dirtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyagoo ku baaqa in la ilaaliyo madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana aan wax faragelin ah lagu sameyn arrimaha gudaha Soomaaliya. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, IGAD iyo Midowga Afrika oo ka jawaabaya hadalkii dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay ixtiraamayaan madax banaanida Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen madaxda Soomaalida inay danta dalkooda ka horumariyaan danta gaarka ah, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara qalalaase. Kadib kulan ay yeesheen madaxda Midowga Yurub, IGAD iyo Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin xaaladda Soomaaliya marka la eego culeyska jira ee socda, ismarawaaga siyaasadeed ee Soomaaliya ee haysta dib u dhaca doorashooyinka iyo carqalada sii socota ee wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegeen madaxda inay xushmad u hayaan madax banaanida dhuleed, madax banaanida siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya, waxaana ugu baaqeen madaxda Soomaaliyeed inay mudnaanta siiyaan danta guud ee qaranka Soomaaliya, islamarkaana si deg deg ah ugu laabtaan wadahadalka si loo helo tanaasulka arrimaha taagan iyo in la hubiyo in aan la qaadin tallaabooyin wax u dhimaya xasiloonida Soomaaliya, nabadda iyo amniga. Waxa ayna soo saareen baaqan oo ka kooban 7 qodob, kuwaas oo kale ah: 1, in heshiiskii 17-kii Sebtembar uu weli yahay wadada ugu macquulsan ee loo maro qabashada doorashooyin suuragal ah, iyagoo ku booriyay dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah federaalka inay dib u eegis ku sameeyaan oo ay ansixiyaan isfahamkii guddiga farsamada ee 16-kii Febraayo 2021 ku shiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. In la sameeyo talooyin iyo heshiis ku raadinta tanaasul wixii quseeya arrimaha taagan ee daruuri u ah doorashooyinka degdega ah iyo hirgelintooda. 3, in madaxda Soomaalida ku qancaan dadaalka bahwadaagta caalamiga ah ee fudeynta xiriirka ka dhexeeya madaxda Soomaalida iyo la howlgalayaasha si loo xoojiyo ka qayb qaadashada iyo weliba caddeynta haddii loo baahdo habab cusub oo lagu taageerayo ku noqoshada wadahadalka daniyaasha siyaasadda. 4, dib u xaqiijinta go-aanka ah in la taageerin wax isbarbar socda sida doorasho hal dhinac ah ama dadaalada cusub ee keenaysa in muddo kordhin la sameeyo. 5, in madaxda muujiyaan walaac culus oo laga qabo in ismarawaaga siyaasadeed uu yahay mid saameyn xun ku yeelanaya nabadda, amniga, xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya inay sii wadaan horumarka laga sameeyey dowlad dhisidda iyo siyaasad loo dhanyahay, gaar ahaan doorashooyinka iyo kala wareejinta xukunka si nabad ah, si ay maanta uga dhabeeyaan danaha muhiimka ah ee dadka Soomaaliyeed, si ay u helaan doorashooyin nabdoon, xor, xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xubno ka tirsan beesha caalamka. 7, waxaan ku boorinaynaa dhammaan hogaamiyaasha Soomaalida inay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficil kasta oo horseedi kara inay kororto xiisada siyaasadeed.
8, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo hay-adda dowliga ee horumarinta ee Qaramada Midoobay waa ay sii wadi doonaan inay si dhow ula socdaan xaaladaha Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka kasoo baxay qaar ka mid ah beesha dalalka beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore ayaa wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Xalane waxa ay soo saareen qoraallo isdaba joog ah oo aan ficil la soconin, waxayna taasi keentay inay sii xoogeystaan khilaafka dhanka doorashooyinka, hogaamiyaasha Soomaalidana aysan qaadin wax tallaabo ah. Waxaana tani ay qayb ka tahay dadaalada wakiiladaha beesha caalamka ay ugu jiraan si xal Waare looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka. Waxaana wakiiladaha beesha caalamka ee ku sugan Xalane ee kulamo goonigooniah iyo kuwa qadka taleefonka ah ay la yeelanayaan hogaamiyaasha Soomaalida, iyagoo doonaya in xal laga gaaro khilaafka, sidoo kalena la isku soo dhaweeyo, kadib markii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya Arbacadii toddobaadkii hore ay sheegtay inuu fashilmay shirkii ka socday teenada Afisyooni, halka madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay sheegeen in shirka weli uusan fashilmin. Waxaana wakiilada beesha caalamka ay wadaan dadaalo ku aadan sidii madaxda Soomaalida la isugu keeni lahaa si ay u wada hadlaan.
Roblena waxa uu golihiisa wasiirada qaarkood laba ka mid ah uu ku sameeyey isku shaandheen. Warbixintan waxaa soo koobaya wariyahena Cali Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta isku bedelay wasiirada laba wasaaradood oo ka tirsan xukuumaddiisa. Duraan Axmed Faarax oo ahaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa loo wareejiyey wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo ahaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa loo bedelay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, siduu warbaahinta la wadaagay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe.
Ujeedu magacaabis iyo isku bedel xubno golo wasiiro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble markuu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka dalka, markuu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka dalka, markuu arkay qodobka 10aad xarfaha a, ba iyo c ee dastuurka dalka, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo isku beddelka iyo magacaabista wasiirada wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxa uu magacaabay laga bilaabo taariikhda maanta Mudane Duraan Axmed Faarax waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirada cusub ee gaadiidka iyo shaqada waxaa la farayaa inay sida ugu dhaqsaha badan ula kala wareegaan xilka.
Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa xilka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada soo hayay muddo 4 sano ah. Wuxuu xilkaas qabtay ilaa xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Isku shaandhaynta kooban oo uu maanta sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli uu dhammaaday muddo xileedka hay-adaha dowladda, islamarkaana khilaaf xoogan oo ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maanta waxaa kasoo degatay diyaarad sideed talaalka ka hortaga cudurka COVID-19 ee lagu soo farsameeyey dalkaasi China. Talaalkan ayaana gaarayay ilaa 200 oo xabo oo nooca cusub ee qeybta labaad ee talaalka, waxaana lagu wareejiyay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya Marwe Fawziya Abikar Nuur ayaa talaalkani kaga mahad celisay dowladda China oo si gaar ah usoo gaarsiisay Soomaaliya, uuna yahay phase 2 ama wejiga labaad ee talaalka. Safiirka China ee u fadhiya Soomaaliya oo qudhiisa isna ka hadlayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ugu talagaleen inay ka caawiyaan xakameynta iyo dagaalkan. Wasiir Fawziya Abikar Nuur ayaa ka hadlaysa iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta Soomaaliya Masar Dube oo asna halkaasi joogay oo kaga mahad celiyay dowladda China taageerada talaalkan.
Soomaaliya lasoo gaarsiiye loogu deeqo 200,000 oo tallaalka Chineska Sinopharm oo Sinovac. Safiirka aad iyo aad u mahadsan yahay. Runtii waxa waaye waa dowladdii ugu horreysay oo noogu deeqdo dowlad ahaan. Waxaa ka horreeyay tallaal kale oo dowlado kala deeqeen isu tegey oo Covax ah. Tallaalkan waa tallaalkii ku soo xigay oo dowladda China ay Soomaaliya ugu deeqday. Waa 200,000 oo doos. Waxay tallaali doontaa ilaa iyo 100,000 oo doos, 100,000 oo ruux.
Waxa aanu ka guddoonnay dowladda aanu saaxiib ka nahay ee Chinaha, Republic of People's China, dawadii tallaalkii COVID-19-ka Oo cadadkiisu yahay 200,000 oo tallaala, shixno diyaaradeed ayay ku soo qaadeen oo ka timi China. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa nala jooga safiirkii China u fadhiyey Soomaaliya, wasiirka caafimaadka, wasiir dowlihii caafimaadka, madaxdii cusbitaallada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda China.
Talaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu gaaraya ilaa iyo 200,000 oo talaalkan ah, waxaana loogu talagalay in guud ahaanba dalka oo dhan, waana qeybta labaad ee talaalkan. Soomaaliya ayaa talaalkii hore wuxuu soo gaaray bishii aan kasoo gudbnay ee Febraayo, markaas oo dalka talaalkani la keenay. Waagaaga warar dheeraad ayaa kasoo baxay sarkaal caan ah oo booliiska Soomaaliya ka tirsanaa oo maanta lagu toogtay xaafado kamid a degmada waa xaafada Saybiano, degmada Hodan ee Muqdisho. Warbixinadii ugu dambeeyay Awees Bashiir ayaa eegaya.
Kooxo hubaysan ayaa waxay xaafadda Sebiano degmada Hodan gobolka Banaadir ku dileen maantay sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya, iyadoo dilka kadib goobta iskaga baxsadeen dableyda dilka geysatay. Sarkaalka la dilay oo caan ka ahaa xaafadda Sebiano ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Gaashaanle Mahad Cali Cilmi Mahad Dollar, waxa uuna ka tirsanaa booliska Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa gaaray halka dilka uu ka dhacay, kuwaas oo goobta ka qaaday meydka askariga, meydka sarkaalka la dilay, islamarkaasina geeyey xarunta hay-adda dambi baarista CID da. Qof ka mid ah dadka ku nool xaafadda Sebiano ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in ciidamada booliska ay sidoo kale sameeyeen howlgallo ay ku baadigoobayeen dadkii ka dambeeyay dilkaasi, walow aysan ku guuleysanin qabashada dadkii ka dambeeyay dilka. Ma jirto cid ah ilaa haatan mas-uuliyadda dilka ka dhacay degmada Hodan sheegatay loona geystay sarkaalkan ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya. Ha yeeshee daliilka qorshaysan ee noocaasi ayaa inta badan waxaa geysta ururka Al-Shabaab.
Xogayaha difaaca ee Mareykanka ayaa sheegay in xiriirka Mareykanka iyo Israel uu dubdhexaad u yahay amniga Bariga Dhexe, kadib markii booqasho uu ku tagay Israel, taasoo wadahadallo ula yeelanaya madaxda sare ee maamulka Israel, ugu horeeyay ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Lloyd Austin oo xubin sare oo kamid ah xubnaha maamulka Joe Biden oo booqashadani ku tagay Israel ayaa sheegay in saaxiibtinimada Israel iyo Mareykanka ay tahay mid nabadgelya Bariga Dhexena muhiim u ah, isagoo sidoo kale sheegay inay hubin doonaan heshiiska dhanka diblomaasiyadda si loo cusbooneysiiyo. Booqashada xogayahan ayaa imaanaya xilli ee wadahadalada arrimaha la xiriira hubka nuclearka ee Iiraan aada usii kordhayay, tallaabadaasoo la sheegay xukuumadda Joe Biden ee aada kaga carootay warkii.